Xulka qaranka waddanka Faransiiska waa mid ka mid a xulalka saamaynta leh marka la dhigayo tartamada waaweyn, ha noqoto heer qaaradeed ee Yurub ama xitaa caalamka. Waxuu la haysta laba jeer koobka ugu qaalisan ee dunida lagu jecel yahay ee koobka adduunka. Xulkan ayaa ku guulaystay markii ugu horreysay sanadkii 1998-kii. Wakhtigaana waxaa la xasuustaa finalka inay kaga qaadeen xulka qaranka waddanka Brazil. Sidoo kale xulka qaranka waddankaasi Faransiiska koobkoodii labaad waxay ku guulaysteen sanadkii 2018-kii, koobkii lagu qabtay Ruushka, halkaas oo iyagu lagu boqray kuwan markii finalku ay ku lagdeen xulka qaranka waddankaasi Kroeshiya. Xulkan sannadihii ugu dambeeyey wuxuu lahaa hogaamiyaal iyo weliba xidigo saamayn ku lahaa. Waxaa soo maray xidigo waaweyn uu ka mid ahaa Zinedine Zidane, Didier Deschamps, Petit, Vieira iyo rag kale oo saameyntooda lahaa, islamarkaana ay adag tahay in booskooda la buuxiyo. Zamankan ama xitaa sanadka 2023-ka waxa uu yeelanayaa xulku kabtan cusub ama hogaamiye. Waxay ku soo beegmaysaa waqti bilihii lasoo dhaafay khilaafaad baan xulkan u hareeyey. Waxaa jiray khilaaf soo kala dhex galay Kylian Mbappe iyo Paul Pogba, Karim Benzema iyo xulka qaranka waddanka Faransiiska tababarihiisa Didier Deschamps iyo weliba rag kale, iyadoo uu dambeeyey khilaafkii Benzema iyo weliba macalinka, taasoo keentay wiilka reer Real Madrid in lagu qasbo inuu isaga baxo xulka koobkii dunida ee Qatar 2022. Tababaraha xulka qaranka waddanka Faransiiska wuxuu ku dhawaaqay Kylian Mbappe inuu noqon doono kabtanka koowaad ee xulka, marka uu maqan yahayna beddelkiisa waxaa geli doona Antoine Griezmann. Warkan uma uusan cuntamin wiilka asal ahaan Burtuqiiska ka soo jeeda ee u dhashay waddankaasi Faransiiska ee Grezo. Wiilkii hore ee Barcelona wuxuu qaadan kari waayey canug daayar oo dhowaan ku soo biiray xulka in laga dhigo kabtanka koowaad. Sannadihii ugu dambeeyey Kylian meel kasta uu joogo waxa uu isku dayey si awooda isagu inuu maamulo PSG. Waxaa la xasuustaa in kabtannimadii looga qaaday rag badan uu ku jiro Kimpembe. Kulamada qaar waxaad arkaysaa marka uu maqan yahay Marquinhos in beddelkiisa la siinayo isaga, xitaa haddii ay joogaan Neymar iyo weliba xidiga kale ee Messi. Taas waxay ku tusinaysaa saamaynta uu ku leeyahay wiilkan naadiga kubadda cagta ee PSG. Laakiin sheekada kuma koobna PSG Naasir Al Khaliifi keliya. Markan waxay soo gaaraysaa xulka qaranka waddanka Faransiiska qolkiisa labiska. Waxaa si cad loo tilmaamay khilaafaad inuu soo kala dhex galay Mbappe iyo weliba Griezmann, taasina waxaa xaqiijiyey wiilka reer PSG u dhashay Faransiiska Kylian Mbappe. Maruu ka hadlayay ninkani waxa uu dareemayo, waxauu yidhi: "Anigu waan la hadlay Griezmann, waan dareemayaa rajabeelka isagu uu dareemayo, waana fahmi karaa. Waa falcelin suurtagal ay tahay oo la filayey. Waanuu sheegay aniguba rajabeel inaan dareemi lahaa marka isagu booskiisa aan joogo. Griezmann wakhtiga Deschamps waxaan dhihi karayaa waa laacibka ugu muhiimsan, sidaasi daraaddeed isagu waa mid ka mid a kuwa aan sinaba looga maarmi karin. Aniga laacib kasta waan la fariisan doonaa, waan la hadli doonaa. Waa waajib in albaabada aan qofna ka xiran. Dadkoo dhanba waa xor in fikirkooda iyo naftooda iyagu isbedelaan, laakiin anigu waxaan isku dayi doonaa sidii aan u midayn lahaa. Hogaamiyaha wanaagsan waa shakhsiga isku daya kooxdoo dhan inuu isku wado, isla markaana dadka kale fursad u siiyo sidii nafsadooda ay u bedeli lahaayeen." Kylian ayaa waxa uu sheeganayaa inuu noqon doono gacan bira oo cid kastoo hortiisa timaada iska leexiya. Markana kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqeynta, iyadoo qeybtan hore exexaad kusoo daawateen habeenkii xalay tole Fabrizio Romano qumbulad ayuu wejigeena ku qarxiyey, sida kelmaddu macno u leedahay. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii si cad uu u sheegay inuu soo dhammaaday mustaqbalka macalin Nagelsmann. Dabcan waqtiyadan oo kale kooxuhu waa waqti ay ka fakari karaan, waqti ugu yaraan ay isku dayi karaan inay isu soo dumaan wixii kala tegay, in ugu yaraan ay boorka ka jafi karaan wixii baaba-ay. Naadiga kubadda cagta Bavaria waxay ka mid ahayd naadiyada marka aan marna loo filayn macalinkan iyagu waqti xaadirka inay ceerinayaan. Dabcan inay ceerinayaan waa la sheegayay, laakiin xilciyaareedka baa la tilmaamayay, laakiin hadda ma ahayn. Ninkan asbaabo dhowra ayaa keenay baa la tilmaamaya xilka qaadistiisa Nagelsmann. Marka la ego, midda koowaad waa khilaafaadka iyo weliba markaasi isbedelka kooxda iyo kooxdaan fadhin markaas. Dabcan xidigaha qaar way isfahmi waayeen, khilaafaad baa jiray markaasi qolka labiska, waa xidigahoo dhanba waa uu hanan kari waayey. Tusaale, waxaa hoos u dhacay xidigihii ugu muhiimsanaa. Markaad fiirisid afkaartiisu, marka qaar waxaad arkeysaa Sane oo isagu ah xidigii kooxda ay ku dhisaysay, Gnabry oo superstarkii kooxda ahaa. Waxaad arkeysaa kulligood iyagu inay joogaan kursiga kaydka ama markaasi amba marka qaar lasoo xulaninba, oo 80 iyo 10, 80 iyo 20 daqiiq, markaa 82 daqiiqa iyo 20 daqiiq markay ciyaarta ka harsan tahay, aad arkeysaa isagu in bedel uu kusoo gelinayo. Waxay ahaayeen asbaabo keenay markaasi xidigii ugu waaweynaa kooxdu oo iyagu u arkaya ninkan in markaasi aan lasii wadi karin. Marka Fabrizio wuxuu cuskaday In Nagelsmann isagu uu yahay markaasi go-aanka rasmiga mid banaanka laga istaajiya, isla markaana uusan joogin nadiga kubadda cagta ee markaasi Bavariana macalin cusub ay helayso, Thomas Tuchel. Muxuu kusoo kordhin doonaa macalinkan? Si gaara baan uga warami doonaa, isla markaana maalin gaara baan siin doonaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Bavaria waxay markaasi iska direysaa macalin da'yar mustaqbal leh. Go-aanka ayayna gaartay. Marka ma ku saxan yihi mise waqtigii waayu baa noo sheegi doona. Haddii aanu aadno Barcelona, baryahan waxay noqotay meel wararka ugu badan laga helo. Yani duur kasta waxaad aragtaan warar badan oo laga qorayo markaasi Barcelona, sabab markaa isku haystaan madaxweynaha iyo weliba markaasi khilaafaadka ka dhex jira madaxweynaha La Liga iyo madaxweynaha Barca, yani xidigaha ka tegi doona, kuwa iman doona, kuwa ay adagtay inay yimaadaan, inayba xidiga lasoo wareegi karin. Waxaas waxay maalmihii ugu dambeeyey waxyaaba badan oo laga hadlayay, aadna markaasi loo hadalhayay. Laakiin markaad fiirisid qadiyadaha xiriirka kubadda cagta ee Yurub oo kale, markaas ay tilmaamayaan, waxaa leeyahay go-aan bay ku gaareen in iyagu Barcelona ay baaraan. Macnaha waxay go-aan ku gaarayaan inay baaraan. Macnaha qadiyadu dembi waa lagu helay iyo laguma helin ma taagna, waa la baaraya maadaama dembi ay galeen. Macnaha qofka marka La Liga iyo weliba marka kuwana farqi baa udhexeeya. Tusaale, La Liga oo kale markaad fiirisid, go-aanka iyagu ay gaarayaan waxay ku gaarayaan asaas ah ama markaasi basiga ah in ninkan dembi uu isagu galay. Laakiin UEFA waa ka duwan tahay. UEFA waxaa lagu ciqaabayaa adiga oo aan markaasi kugu cadaanin dembiga inta baarista ay socoto. Waxaa le inta baarista ay ku socoto ninkan hadnala ka wado meelaha la geeyo. Macnaha haddaba lama dhahayo wuxuu noqonayaa Janis Smith la siiya, lama dhahayo. Waxaa leeyahay ninkan masaasuu keenaha, ha lagu kala tagay markaas. Marka maxay ka baqaysaa Barcelona? Barcelona waxay ka baqaysaa inay weyso tartanka ugu xiisaha badan ee Champions League, oo adigu ay aada markaasi dhaqaala uga helayso, isla markaana ay u sugayso. Marka waa dharbaaxo weyn xilaaleedka dambe haddii la Barcelona Champions League uma soo baxayso, waayo qadiyadu waa la baaraya, waa laga hadlayaa, iyaguna way eegi doonaan, wayna qiimeyn doonaan, go-aanka ugu dambeeya bay gaari doonaan, kadib baana markaasi dhinac la isku raaci doonaa. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay in nadiga kubadda cagta markaasi aysan u sahlanaynba lafsadoodu Barcelona in ay si fudud kaga dabaashaan. Dabcan shalayta hore waxaa la tilmaamayay in iyagu degan yihiin, dhib badan aysan qabin, xaaladoodu markaas deganaasha uu ka muuqdo. Laakiin weli 100% maaha caddaanta markaas in wax uusan ku caddayn. Waa ku caddiina laguma dhihi karo. Markay wax ku caddaadaan unbaa markaa laga hadli karaa, sababto ma jiro wax cadow daliil oo muujinaya in dembi ay galeen iyagu. Markaa hore naga soo hadalna, kuma noqonayno. Marka xiriir kubadda cagta UEFA tanaa nagu cusub, markaasi tanna weji kaleba yeelan karaysaa. Geesta kale, Barcelona waxay iyagu wada olole ay kooxda ku difaacayso ama ximaaya ay ugu sameynayso. Daboolkan kooxda lagu difaacayo muxuu yahay? Wariyaashii waxay doonaan bay iska qoraan. Barcelona waa gashay qadidan bay samaysay, documenti fake waa la keenayaa. Waxay ka fakaraysaa marka inaysan taa dhicinba. Shan saxafi oo kamid a kuwa ugu waaweyn Spain ayay marka maxkamad soo taagaysaa. Yacni waxaad dhahdid inay rumoobaan, adi waxaad iska dhigi karta ma jiraan. Adi maxaa ku caddayn karta? Wax markaad sheegtid caddayn waa inaad la timaadaa, sooma? Caddayn haddaad la timaado waa ka fakanaysaa. Haddaydan caddayn ula imaanin, waa daadkaa ku qaadi doona, waa dharbaaxo kale markaas iyaduna. Marka ma sahlana nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Barcelona isku day inay sameyn doonto, isla markaana xidigoodoo kale ay xalin doonto. Tusaale, Alba oo kale waxaa leeyahay in uu isagu dhimo mushaaraadkiisa, yani lacagaha waaliduu qaadanayo. Laba mid buu kala dooranaya: mushaarka dhim ama waa baxaysaa, belash ba kooxda uga tegeysaa. Ninkii ahaa Busquets oo kale isaguna waa la qancin doonaayo, waxaa leeyahay heshiis baa lagu daray, laakiin waa inuu mushaaraadkiisa dhima. Markaad fiirisid Eric Garcia oo loo arkay mustaqbalkiisaba inuu soo dhamaaday, markaasi La Masiyana loogu diray ama xitaa la fasaxayo. Xitaa markaasi Ferran Torres iyo weliba ninkii ahaa Ansu Fati, labaduba waxaa leeyahay go-aan baa laga gaaraya, waa la diri doonaa. Markaas ninkii ahaa Franck Kessie iyo Raphinhana iyaguna dalabaad baa lala sugaya. Macnaha tusaale, haddii Franck Kessie ay ka timaado 100 milyan waa la qaadanaya, ama markaas ay ka timaado ninkii ahaa Raphinha dhaqaalo fiican. Marka waan arki doonaa, laakiin juhdiga ugu weyn hadda naadigu ay bixinayso waxaa leeyahay janiskeedu wuxuu yahay mid aad ay ugu kalsoon tahay, islamarkaana ay ku kala tuuri karaan. Marka waqti xadirkan waxay doonaysaa naadigu inay iyada isbadbaadiso, de markabkeeda uusan quusin, wixii kalena markaas uu iska iman doonaa step by step. Laakiin ahmiyadda markaas waxay tahay in lugahooda ay ku taagnaadaan. Marka waan arki doonaa. Wariyaasha iyagu wax ka sheegay Iyaduna warbaahinta wax qori doona, waa lasoo tilmaami doonaa. Markana waxaan u gudbi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan, warbaahinta Ingiriiskuna ay ku tilmaameysaa in fawdo ay tahay waxa ka socda Manchester United. Macnaha fawdo maxaa ula jeedaa? Waxay tilmaamaysaa Manchester United in iibkeedu fawdo ay tahay, sababtoo ah maamulka hadda jooga ee Glazers marka dalab loo geeyo, la yihahdo bal dalabka anaga intaan baa marka naga tabarahe, qaato, saas sameeye, iyagu waxay ku leeyihiin maya maya, intaan saa maahine, intaa baa la iska rabaa. Markaas yani okay, markaad tirahdana okay, markii tan labaad, dalabaadka labaad aad keentid, intaas baan keenay oo dalbateen, haddana waa isrogayaa. Markaas laba arrin bay shabakada Mirror ku tilmaamaysa. Midda kood waxay leedahay, midda kood, iyagu inaysan u baahnayn in markaas ay iibiyaanba, macnaa waxba inaysan iib u ahayn ama in wax unay dhaceen markaa maankooda bedelay, lama garanayo markaas. Laakiin Qadariyiintu weli way ku kalsoon yihiin. Waan arki doonaa halka lagu kala tago. Marka ma sahlana. Dabcan nadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa leeyahay xilliyeedka dambe Erling Haaland waxaa leeyahay 2024 ninkan wuxuu isagu aqbali doonaa dalabaadka kaga imanaya Manchester United baa leeyahay. Wararkii ugu dambeeyay Real Madrid waxaa leeyahay marka okay, AS waxay tilmaamaysaa ninka Haaland 100% in sanadka dambe iyadoo ay leedahay Madrid, in sanadka dambe ay leedahay ayay markaas shabakadaasi sheegaysaa. Ninka markaasi Haaland markaad fiirisid mustawaha kooxda City kusoo bandhigay waa cajiib. Haddii marka inta City u dhalino, haddii u dhaliyo, waa laacib da-yar, yani intaas soona markay ku ciyaareyso kooxdu sidee buu noqon doonaa, sidee buu kaga soo muuqan doonaa? Waa cajiib bay noqon doontaa runtii.